Tan iyo 1970kii ilaa 191 waddan oo ay ku jiraan Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa saxeexay heshiisyo ku saabsan arrimaha nukliyeerka. Indiya, Israa'iil iyo Bakistaan ma aysan saxeexin heshiiska. Waqooyiga Kuuriya waxay heshiiskaas ka baxday sanadkii 2003dii. Heshiiskan oo ku caan baxay NPT wuxuu xusay shan dal oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Ruushka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Shiinaha, kuwaasoo dhammaantoodba tijaabiyey hubka nukliyeerka ka hor inta aan la dhaqangelin heshiiskaas. Heshiisku waxa uu ka mamnuucayaa waddamada aan saxeexin heshiiska NPT inay samaystaan hubka nukliyeerka. Koonfur Afrika iyo dalalkii hore ee Midowgii Sofiyeeti ee Belarus, Kazakhstan iyo Ukraine ayaa dhammaantood joojiyay haysashada hubka heshiiska. Sidoo kale, heshiisku waxa uu dhigayaa in dalalka wakhti kasta aanay samaysan karin hub nukliyeer ah. Maraykanka, Ingiriiska iyo Ruushka ayaa dhammaantood awood u yeeshay inay dhimaan tirada hubka ee dagaalka loo adeegsado, waxaana la sheegay in Israa'iil iyo Faransiiska ay isku mowqif ka yihiin, halka Shiinaha, Bakistaan, Indiya iyo Waqooyiga Kuuriya la rumaysan yahay inay soo saarayaan hub badan, sida laga soo xigtay Ururka Saynisyahanada Maraykanka. Khubaradu waxay sheegeen in dalalka qaar ee haysta hubkan ay qorsheynayaan sidii ay ku horumarin lahaayeen. Hagaajinta iyo casriyeynta hubkan ayaa waxay ka soo horjeedaa mabaadi'da heshiiska nukliyeerka, ayuu yiri Shannon Kelly oo ah madaxa mashruuca nukliyeerka ee SIPRI. Britain ayaa qorsheynaysa inay beddesho markabkeedii nukliyeerka ahaa ee Vanguard, kaasoo sida gantaallada nukliyeerka ee Trident. Baaxadda hubkaas ayaa laga dhigi doonaa 180 marka la.